Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey saaka aan idiin soo gudbinayo. Mawduucyo kala duwan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Saakay mar kale Iiraan ayaa weerar ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil, iyadoo qaylada iyo sawaxanka Yuhuudda uu mar kale isqabsaday saakay.
כולל כולם אנחנו רואים את הנקודה.
Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixino kala duwan oo ku saabsan weerarkii xalay dhacay, goobihii la weeraray iyo saakay weerarka socda iyo xaaladdu sida ay tahay. Israa'iil oo iyaduna sheegtay inay ku jawaabtay weeraro dhinaca cirka ah, islamarkaana ay tidhi waxaynu dilnay saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka. Haddaba saraakiisha ay tilmaantay waa saraakiil noocee ah, iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ciidamada Israa'iil qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ayaa caddeeyey oo qiray in ay soo adkaatay Iiraan in la iska weeraro, kadib markii la sheegay in hanaan difaac meelay kala timid aan la garanayn ay ku weeraraysay saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha hawadeeda soo gala. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay Israa'iil ay ku qaadeen, iyo sidoo kale warar kala duwan oo dhammaantood ah xaaladaha hadda taagan, wixii xalayto dhacay oo aan barnaamijkii kusoo qaadanay warka degdega iyo wixii ka dambeeyey ayaynu barnaamijka soo ururinay oo aan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa akhbaaraadkii iyo wararkii wixii ugu dambeeyey ee dhacay, haddii ay tahay xalay weerarkii dhacay, wixii ka dambeeyey ilaa saakay xaaladdu sida ay tahay, halka ay marayso. Haddaba iyadoo warbixinadaasu oo dhan ay noo yaalaan ayaa waxaanu marka ugu horreysa ku bilaabaynaa sheeko ku saabsan sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa diyaarad ku kor maray magaalada Talaabiib. Awal wuxuu sidoo kale diyaarad ku kormari jiray Gaza. Markuu soo degay labada gacmood ayuu madaxa saartay. Wuxuu dhahay waxa aan soo arkay ma malaynayn in maaragtay Iiraan ay sidaa noo gelayso, ma malaynayn in Talaabiib mar ay sidaa noqonayso. Khalaas waa dha, waa noo dhammaatuu dhah. Ninka muxuu soo arkay marka? Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sargaal ka tirsan ciidamada Israa'iil oo sargaal sare ah ayaa sheegay burburka ku dhacay Talaabiib inuu u muuqdo mid waali ah, wax la malaysan kara maanu leeyahy. Joornaalka iyo Dacood Axranood oo uu u warramayey sargaalkan ayaa wuxuu yidhi meelo ka mid ah goobihii ay ku dhaceen sawaariikhda Iiraan waxay u ekaadeen meel lagu dagaalamay oo laysku baabi'iyey oo dagaallo culus ay ka dhaceen. Haddaba waxa uu sheegay wixii aan ku soo arkay waddooyinka Talaabiib markaan kor marayay, waxa uu sheegay inay sababeen waxaasu sawaariikhda Iiraan waxay u muuqdeen wax waali ah, wax qof bini aadama niyaddiisa geli karta ma ahayn. Waxaan dareemay kulaha markaan dul marayay deegaanka la yidhaahdo Raamaad Gaan oo Talaabiib ka tirsan inaan dul marayo oo markaa magaalada la yidhaahdo Khan Yunis iyo Beyt Xanuun markii aan dul marayay oo kale. Macnaha mark fiiri meesha waxaa ku jira kulaa helicoptero mar walba sargaal sare waaye, helicoptera lagu qaadaa soo maaha. Markuu Gaza dul maraayo uu ku raaxaysanayay, wax dhibaa ma ka sheegayn. Hadda madaxu gacmaha inta saarta oohin la fadhiista, wabaa wax waaliyaan soo arkay, magaaladii Talaabiib maasaan noqotay, magaaladii maa saan u burburtay, xaalkii maasaan ahaaday, xaalkii maasaan ahaaday. Maalin walba qofba maalintiis waay. Reer Gaza iyagu hadday aarsan waayeen, Ilaahayaa qolo kale usoo diray oo nagta ka saartay.
Sargaalkii marka wuxuu leeyahay inaan dul maraayo Gaza, Khan Yunis iyo dhulkaas inaan dul maraayo iyo inaan Talaabiib dul maraayo shakiya iga galooyin, macnaha say u burburtay keliya. Marka hawshaas marka waxaa qiraya ay leedahay Aljaziira sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhibaatada iyadu markaa halkaas soo gaartay. Buuq fara badanaa taagan miidiyihii iyo waxaa isku dhegan iyo ciidamadii Israa'iil. Waxay leeyihiin, sidee gantaalaha intaa leeg noogu soo dhacayaan mar kasta? Gantaalaha intaa leeg sidee noogu soo dhacayaan? Marka saaki waxaa taagan dagaal u dhexeeya miidiyaha iyo ciidanka Israa'iil. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, warbaahinta Israa'iil waxay si kulul u cambaaraynaysaa fashilka ku yimid hanaanka difaaca cirka Israa'iil ee ciidanku isticmaalaan. Haddaba warfaafinta Israa'iil ama warbaahinta Israa'iil waxay tilmaameen inay fashilmeen gantaalaha difaaca Israa'iil si ay uga hortagaan gantaalaha Iiraan, kuwaasoo sababay khasaaro weyn, dhaawacyo iyo arrimo fara badan markaa sababay. Marka waxay leeyihiin ciidanku waa fashilmeen, dadkaa u sheegeen waxaas. Fiirsada, miidiyahoodii iyo askartoodii ayaa saaka isku dhegan. Maxaa war dhacay meesha? Xaalku waa xun yahay. Ciidankii waxay sheegaan ma yaqaanaan. Maraykanaa yimid, cid kastaa timid, waa idin difaacaa layidhi, cid difaaci karta male, nagtaasaa laysku hayaa. Haddaba marka aan idintusoo wararka kale ee soo kordhay, waxaa ka mid ah oo aan idiin soo gudbinayo mas-uul ka tirsan militariga Israa'iil oo nin sare ah isagana ayaa wuxuu sheegay Iiraan inay bilowday inay kasoo caafimaado dhibaatooyinkii kasoo gaaray hanaanka difaaca cirka oo bilowgii dagaalka laga burburiyey. Joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay mas-uul militariga Israa'iil ka tirsan oo mas-uul sare ah wuxuu sheegay Iiraan inay soo caafimaadayso oo ay kasoo kabanayso duqaymihii ay wajahday oo Israa'iil ay ku samaysay hanaankeeda difaaca. Ninkan muxuu leeyahay? Warbixintiisu waa dheertahay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay nimanka waa soo caafimaadeen, inay waxoodii dib u hagaajisteen oo samaysteen iyo inka wax kale loo keenay ma garanaynu dhahay. Ninka hadlaa waa sargaal sare oo ciidanka cirka ka tirsan waayo, ciidamada cirka Israa'iil. Ciidamada cirkana waa nimanka shaqada ka wada Iiraan oo weerarka ku haya. Saaka ugu dambeysay waxay lahaayeen 50 weerar ayaan ku qaadnay Iiraan, saddex sarkaalaan dilnay oo maaragtay nin uu qaabilsanaa dhanka Falastiiniyiinta iyo howlahan iyo muqaawamooyinka uu qaabilsanaa. Waxaas nimankan marka saasay leeyahy. Ninkan marka wuxuu ka tirsanyaa ciidankaas. Marka wuxuu leeyahay way soo caafimaadeen nimanka, laba diyaaradoodoo hal meel isla aadi kartaba malow yiri. Hanaanka difaaca Iiraan waa soo kabtay uu leeyahy. Macnaha meelihii markii hore aan iska marmari jirnay, haddaan nimanka ciidanka cirkaa nahay sidii ma u mari karnuu leeyahay nimankii. Marka wuxuu leeyahay caafimaad fiicanaa jira, si fiicanay usoo caafimaadeen uu leeyahay. Macnaha way soo kabteen uu leeyahay, waa soo kabteen. Marka ma lagu degdegi karuu leeyahay, hadda halala socdo. Marka duuliyaashii Israa'iil kulli waa la wargeliyay. Waxaa leeyahaye nimanka hubaan caadi ahaynay la yimaadeen, ninkii diyaaraddiisa lasoo rido waa asaga, meeshuu geli lahaa isaga waayo. Marka hawshaas iyaduna waxay ka mid tahay wararka cusub. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii aan idinsku kiinsoo dubariday oo kuwii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayna. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen oo ay ka warbixiyeen mawjadihii sawaariikhda ahaa ee 18, kuwaasoo ay sheegeen inay ku bartilmaameedsadeen eraboorka Ben Gurion iyo xarumo military. Ciidanka ilaalada kacaanka xalay weerarkii dhacay ayay ka warbixiyeen. Weerar kasta oo gantaalo ah xisaaba ugu qorayn. Xalay number 18-aa la maraayay oo weerarada dhinaca gantaalaha ah. 17 weerara ka horreysay tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Marka wuxuu leeyahay weerarkeenii 18aad ee gantaalaha aynu ku qaadnay Iiraan xalay waxaynu ku bartilmaameydsanay xarumo military iyo waxaan ku bartilmaameydsanay eraboorka Ben Gurion.
Airportka Ben Gurion waa iska gacan gala asaga kaas. Markii xataa Xuuti yimaado, nagtuu ka saaraa, cid kasta nagtay ka saartaa kaas. Marka hawshaasu marka halkaasay martay. Wuxuu yidhi xalay meelaha aan duqaynay waa meelahaas. Waayahay, waa taa xalay arkaynay xataa dabaqyo ku yaala Talaabiib oo gubanaya. Sheekooyin la yaab leh. Barnaamijkii warka deg dega markii xaaladdu socotay ayaan soo qaatay. Dadka aan fiirsan way fiirsan karaan. Marka hawshaasu macluumaadkii weli waxaynu ku jirnaa maaragtay soo kordhay tanu intaynu kala maqneen. Haddaba hadda aan idinla hadlayo waxaa socda dagaal hawada Israa'iil. Waxaa dagaalamaya droneska Iiraan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo hanaanka difaaca Israa'iil. Mar walba drones halkaanay ka soo baxday, halkaanay ku dhacday, halkaanay ka baxday, halkaanay ku dhacdaa le. Haddaba guri maaragtay meelaha muhiimka ah ka mid ah oo la sheegay dadka gurigaa joogaayay inay xalay arkayeen baabuuro ku cusub xaafadaha, oo markaa baabuuro cusub ah ayaa guriga eriyadiisa noqnoqonaya. Marka waxay ka shaki qabaan guriga rag mas-uuliyiina oo Talaabiib iyo dhulkaa ka soo cararay inay kusoo dhuunteen. Laakiin waxaa u yimid diyaarado drone ah oo dariishadaha ka galay gurigii, meel kale ma taabanin. Gurigii xalay ay ku noqnoqonayeen nimankii ayaa waxay leeyihiin dadkii hata xaafadda joogay dariishadaha laga galay gurigii. Dhowr dabaquu ahaa, wuu isku dumay, qayb dhanaa duntay oo dad ku hoos xaniban yihiin. Eeriyada dhanna marka waa la xiray. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Haddaba Aljaziira waxay leedahay dad ayaa weli ku hoos jira burburka guriga ku yaala deegaanka la yidhaahdo Baysaan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa in kooxaha gurmadka ay ka shaqaynayaan sidii loo soo saari lahaa dad uu ku dumay guri oo markaa dhaawacyo iyo dhibaato ay kasoo gaartay deegaan la yidhaahdo Baysaan, kadib markii halkaa ay ugu gashay oo ay ku dhacday diyaarad drone ah oo ay leedahay Iiraan. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay sheegayaan in khasaare weyn uu soo gaaray gurigaas oo aan la garanayn sababta loo weeraray iyo cidda ku sugnayd guriga oo aan la garanayn. Haddaba marka aan idintuso waxaa qaylo ka baxaya Yahuuddii gurigii oo maaragtay dumay iyo cid ku jirtayba. Xaafadda inteeda kale ma taabanayaan. Midna xaggaasay uga timid, midna halkan dhag. Shaahid 136 la yidhahdaa, ma soo laabataba iyada, qarax lee wadaa meeshay markaa ku daysay waxay halkaasay gashay. Marka aan aragno.
כולל הריב, כולם אנחנו רואים את הנקודה. איפה דוד? פה במרכז. כולל הריב, כולם אנחנו רואים את הנקודה.
Waa tahay. Marka gurigaas marka lama yaqaano sababtoo ah marka wararkii ugu dambeeya waayo. Haddaba warbixinada kale ee sheekadan ku saabsan ee soo kordhay iyadana waxaa ka mid ah Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhahdo Israa'iil Hayom ayaa goordhow wuxuu qoray Iiraan inay soo riday 10 ka mid a diyaaradaha daroonka ilaa saakay ay soo riday oo hadda lala dagaalamayo. Haddaba 10kaas waxaa la sheegay Iiraaniyiintu ay soo rideen inay sababeen in siiriga digniinta uu qabsado dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil. Dhanka kale, idaacadda Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada cirka ay ku raad joogaan oo ay raadinayaan diyaarado kale oo daroona oo kasoo gudbay xuduudka Israa'iil, iyagoo markaa soo aaday dhanka la yidhaahdo Waadi Carab ah oo ku yaala koonfurta Albaxrul Mayit meesha la leeyahay. Habeenkii waa gantaal, maalinkii waa daroon. Marmar maalinkii daroon iyo gantaal isla socda, habeenkii daroon iyo gantaal isla socda. Hoyaad ma leh, nasiina ma leh. Mar walba siirigaasaa yeeraya, dadkii godadkay ku wada jiraan. Sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyay marka waxay sheegayaan hadda diyaaradahaas in baadigoob loogu jiro oo la raadinayo.
Haddaba qadar xayeysiisa kadib wixii warara ee soo kordhay ayaanu meeshooda kasii wadi doonaa. Xayeysiinta kadib ayaanu isku soo laabanayna.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Israa'iil. Iyaguna waxay sheegeen diyaaradahooda ilaa 50 weerar inay qaadeen saakay oo ay kaga jawaabayeen weerarkii xalay ilaa weerarka daroonka ee ka socdaa gudaha Israa'iil. Waxay sheegeen weeraradoodu inay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen waxay ku tilmaameen saraakiil sare oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira. Israa'iil waxay sheegtay inay dishay saddex ka mid ah hogaamiyeyaasha ciidanka ilaalada kacaanka, iyadoo markaa bartilmaameedsatay tobanaan goobood oo ku yaala gudaha Iiraan oo markaa saraakiisha ay ku dileen. Haddaba saraakiisha saddexdaa mid waxay leedahay wuxuu qaabilsanaa dhinaca drones-ka, midna wuxuu qaabilsanaa Faylaq al Falastiina la yidhahdaa, waa ninka maaragtay arrimaha malafka Falastiin ilaalada kacaanka u qaabilsan, Xamaas iyo ninka ay la soo xiriirayeenoo howlaha la waday waaye, iyo nin kale. Saddex sarkaal ayaan dilnay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale weli waxaa socdaa dadaallo lagu doonayo in looga hortago in dhibaato weyn ay gobolka ka dhacdo. Haddaba warar soo kordhay waxay sheegayaan Madaxweyne Trump dadka ku hareeraysan isaga, saaxiibadiisa, inay kala qaybsan yihiin, qaar ay doonayaan in Iiraan la weeraro, qaarna ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waxa ka dhalan karaa iyo cawaaqibka meesha ka iman karaa ka weyn waxa aanu ka faa'iidayno dagaalkaas. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan telefoonka ka dhigayn, uusan faaruqayn ninka la yidhaha Trump. Xaaladda way xun tahay, nimankii waana soo weerarayaan, difaacay waa sii dhammaanayaa, dagaalka soo galuu ku haya. Ninkaana 2 wiig uu qabsaday. Dadaa xataa leh Trump warkiisa lama xisaabi karo, 2 wiig kadib inuu isbedelo, dagaalka soo galo waa laga yaabaa. Waxyaabo badana marka la sheegayaa. Dhanka kalena waa isku soo noqonaynaa ay ku ballameen Iiraan iyo wadamada Yurub kulankii ka dhacay Geneva markii la iskugu tegay, oo markaa kulan kale ayaa loo ballamay. Haddaba marka diblomaasiyadda dhankeediina way socotaa, xaaladdu way socotaa, dhankanna nagtaa la isku hayaa. Waa taa aragteen xalay wixii dhacay. Barnaamijkaygii warka degdega ahaa ayaad ka daawan kartaa oo aan kusoo gudbiyey. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiinana ka dhiibta qaybta commentska iyo fariimaha. Haddaa cusubtaa, subscribe baa ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelya.